Maanta ay bishu tahay 8 bishii 11aad 2022-kii. Waxaan rabnaa inaanu degmada Boocame ku qabanno saxaafad. Saxaafaddaas aanu kaga jawaabayno nin daraad halkan ka hadlay, ninkaasoo sheeganayay inuu yahay sargaal Somaliland ah, ninkaasoo derajada uu sitay iyo da'da uu ka muuqanaysay intuu ay ilhaamo ku yihiin maamulka dowladda uu ka tirsanaa, deegaanka uu ka hadlayey, cidda uu ku abtirsado iyo da'da isaga ka muuqanaysa intaba ay ilhaamo ku tahay. Ninkaasoo ay keeneen niman deegaanka ah. Degmada Boocame inay tahay degmo Puntland ah, abtirsiinyo dadku ku abtirsado baa Puntland lagu samaystay. Ninka reer Puntland ee maanta leh oo deegaankan u dhashay maanta leh waa ka degal roganaya, abtirsiinyo kalaan sheeganayaa, waxaan u malaynayaa inay u suuroobayn, sababtoo ay tahay Puntland abtirsiinyaa lagu dhisay, maamul ahaanna waa Puntland weeye. Marka taa waxaan rabnaa inaannu ku qancinno qolada le annaku Puntland ma nihin. Waxaan kaloo rabnaa inaan qoladaa ku qancinno walaalahayaa oo le annaku Puntland ma nihin. Ninkan aad u sacabtumaysaan, bal waxa uu akhriyayo ku hadlayo dib u akhriya oo miyuu idin ammaanayaa, miyuu idin caayayaa, miyuu idin ducaynayaa, miyuu idin habaarayaa? Bahasha gaari degamdegamaa saarantiina, gaariga ka dego, cagaha u dhiga. Bahashu saa moodeen maahee, bahasha cagaha u dhiga. Qoladan intaasaan leeyahay. Wuxuunu leeyahay iscaddeeya. Annaga warkayagu waa cad yahayoo maamul ahaanna Puntland baannu nahay. Xaaladda colaadeedu halkaa ka jirtana nabad baannu ku raadinaynaa intaannu ku raadin karno.
Waxaan rabaa inaan u sheego, baryahan waxaa wareegaysay saxaafad, saxaafaddaasoo odhanaysa Boocame waxa haysata Somaliland. Boocame Somaliland ma haysato. Waxaan kala hayaa waa guriga degmada. Waxa weeye magaaladu waxa weeye waa iska qaybsan tahay, xafiisyadan annagu ku leenahay. Somaliland sheegaysa weligeed xafiis ay leedahay lagama dhisin, waxna kama ay qaban. Waxaasoo guriga iyo waxaa dhisay dowladda Puntland. Dadku waa Puntland, sida odayaashu idiin sheegeen iyo ciidankuba waxa weeye waa Puntland. Wax dhibaato hadda Boocame ka jirto. Waxaan rabaa inaan hay-adaha iyo doorashaduna waa ka dhacaysaa, waa ka dhacaysaa oo cid waxba laga weydiin maayo. Diyaar bay dadku u yihiin. Waxa weeye shaqadan waanu qabanaynaa. Sababta waxa weeye dadku dantoodu waxay ku jirtaa inay golayaasha deegaanka dhistaan, ay u shaqayso, mashaariicda jibiljiga loo soo furo, waddanku shaqeeyo, dadku iskood isu maamulaan ayay doonayeen. Wax badan bay maxaynayeen reer Boocame. Dantooda koowaad waxa weeye in doorashadu ay dhacdo qof iyo codka, oo sida madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni uu maaragtay ku dhawaaqay. Waanu taageersannahay, waxaanu rabnaa inay arrintaasu shaqayso, garab baanu nahay. Waxaan rabaa maanta inaan ka faa'iidaysto halka kaga faa'iidaysto baaq inaanu diro beelaha walaalaha ee Maxamed Ugaar iyo Baadubays iyo maaragtay beesha Xasan Ugaar soo dagaalantay. Walaalayaalow, waad aragtaan maanta xaaladdu meeshay marayso. Waxa weeye dagaalkan awalna waa la waday, haddana waa la wadaa. Waxaan codsanayaa in labadaa beelood maanta ay tanaasulaan, meeshaa laysku haya ka tanaasulaan, ay soo dhoweeyaan dadkan tolkooda, ay soo dhoweeyaan. Arrintaa waxa weeye ay maanta dulqaadkeeda yeeshaan.
Anigoo ah gaashaanla dhexe Xasan Muuse Boos oo ka hadlaya degmada Boocame, waxaan jeedinaynaa khudbad ah nimankii doraad kaga hadlayay meesha tan oo Somaliland iyo ninkii korneelka sheeganayey. Hadalladiisu ma ahayn hadallo wanaagsan, hadallo dad loola yimaadana ma ahayn, hadallo dhaqanka iyo wada dhalashada ka fog bay ahaayeen, dadka isku diraya, dadka isku munaafaqadaynaya, dadka isku halaagaya. Annagu haddaannu nahay bulshada Boocame, horeyna waxaanu ahayn Puntland, haddana waxaanu nahay Puntland. Dhalasho iyo deegaan iyo xigto intaba waxaanu nahay Puntland iyo maamul, waananu ku faraxsannahay. Sidaannu uga tirsanayna waannu uga tirsannahay, cid naga beddeli kartaana ma jirto.
Salaan kadib, annagu waxaannu joognaa deegaanka degmada Boocame. Waannu joogi jirnay oo aanu ku dhalannay oo ku noolnahay.
Amnigeeda iyo noolaanshaheeda iyo taladeedana xil baa naga saaran. Waannu u taagannahay habeen iyo maalin. Waxaannu leenahay deegaankani waa nabad. Ninkaa hadlayay oo la sheegayey, annagu waxa weeye sidii mas-uul uma hadlin, annagu u hadli mayno siduu u hadlay. Ninka mas-uulkaa hadal buu leeyahay, ninka jirigaa cabtowgaana hadal buu leeyahay. Annagu u hadli mayno siduu u hadlay, waxaannu u hadlinaa sidii mas-uuliyad. Deegaanka xil baa naga saaran, nabadgelyadiisa, dagaallada dhacaya, waxaa soo socda intaba xil baa naga saaran. Waanuna u taagannahay, degmadii baanu joognaa. Belona kama jirto, cidi ma haysato, Somaliland haysata ma jirto. Waxaannu u arkinay maalintuu yimi nin waxa weeye Dhulbahantaah oo gurigiisii yimi oo marti annaga noo ah, isaguna wuxuu yidhi waan duminayaa. Duminta annaga xil baa naga saaran, waannu dhisannaa, haddeerna waannu sii dhisinnaa. Nin kale waa duminayaa, waxaannu u aragnaa nin la soo diray oo laaluush la soo siiyey. Waxa uu u socdana u socon mayso, wax fikirkiisu socon mayso. Deegaanka annagaa leh, annagaa ku dhalannay, annagaa xil laga saaran yahay, annagaa taladiisu naga go'da. Wiil meel laga soo diray waxba laga weydiin maayo. Marka ninkaasna waxaanu leenahay hadalkiisa annagu qiimayn mayno. Dad mas-uuliyiin baanu nahay, sidii mas-uuliyad baanu u hadlinaa. Qabiilna u waaflagaadayn mayno, cidna wax ka sheegi mayno. Deegaanka iyo dadweynaha iyo dowladda Puntland iyo bulshada iyo ta Soomaaliyana waxaanu sheegaynaa deegaanka Boocame inuu yahay Puntland, inaannu joogno, aanu ku dhalannay, aanu ka soo toosno, aanaan u oggolayn qalalaase iyo shoobare, aanaan u oggolayn. Amnigeeduna annagu xil naga saaran yahay.
Meeshan aannu saxaafadda ku haynaa waa saldhiggii Boocame. Waxaannu u sheegaynaa dowladda Puntland, madaxweynaha, taliyaha ciidanka, inay tahay degmadii Boocame bartankeedii saldhiggii uu yahay, ciidamadii Puntland joogaan. Anigoo ah taliyihii guutada ciidanka Puntland Boocame, inay nabadgelyo tahay, odayaashii, dhallinyaradii, haweenkii dhammaan ay saa suuqa loo joogo. Somaliland iyo waxaan ay akhriyaysaana aysan haysan nin iska soo galayoo xanuunsanayo aanu isnidhi xagga dhimirka weeye oo lahaa magaalada waxay galbatay inaanu dee garan maayo ay geysatayoo loo sacabinayey uunbaa soo galay meesha, isagiina intuu dho'daa ritay buu cararay. Magaaladu waa nabadgelyo, ciidankii Puntland baa haysa, saldhiggii baa shaqaynaya. Waxaannu dee ogeysiinaynaa inay ay Puntland tahay.
Meeshani waa degmadii Boocame, ciidamadeedii ahaa Puntland baa jooga, waana nabadgelyo weeye. Aad iyo aad magaaladii baanu joognaa, magaaladu waa shaqaynaysaa, saldhiggii weeye Boocame wuu shaqaynayaa, ool xafiis waxay lahayd waa shaqaynayaan, waa dal Puntland weeye.
Marka koowaad waxaan u malaynayaa saxaafaddani waxay daba joogtaa hawlihii ka socday Boocame ee maalmahan dambe shir xasaradeed iyo saxaafad xasaradeed baa loo bixiyey bay daba joogtaa. Waxayna u daba joogtaa wax xasrad la yidhaahdaa waxay nagaga maamulan tahay dhankan waqooyi bay nagaga maamulan tahay oo sheegasho ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qooley baa la yidhi luqunqabasho biyo kuma cabto. War annagu hadal la isa soo faray oo nin loo soo dhiibay oo maxaan kuu sheegaayey dee dabada daaha dabadiisa laga maamulayo ku noqon mayno Somaliland. Ilaahay wuxuu noo dheliyey Puntland baannu ahayn, waannu nahay, waannu ahaan doonnaa. Taasi waa taa weeye. Waxaan u malaynayaa hawl isagaa isugu filan. Waa maqlayseenoo wuxuu lahaa reer Boocamaan ahay, misena wuxuu leeyahay reer Boocamo waxaan idin leeyahay. Hayb ahaan wuxuu sheeganayaa Jaamac Siyaad. Halkan waxaa deggan waa Jees baa deggan, Xasan Ugaas la yidhahdo Dhulbahantaa. Waxa weeye ma matelo, waxaa naga dhexaysa wada dhalasho, isku hiilin iyo tolnimo iyo wax wada lahaasho kale baa naga dhexeeya, laakiin inaannu qasab wax isugu qoorqabanno nagama dhexayso.
Anigoo ah isuduwaha horumarinta iyo arrimaha qoyska ee Puntland gobolka Sool, waxaan halkan ka salaamayaa shacabkan tirada badan ee isugu yimi ee soo buuxdhaafiyey steeshinka Boocame. Aad baan u salaamayaa. Bacda salaan, waxaan idiin sheegaynaa shacabka Boocame inuu yahay Puntland, Puntland taageersan yahayna Puntland. Annagu waxa weeye meel kalaanu taageersanay ma jirto, Puntland baanu nahay, Puntland baanu taageersannahay. Magaalada waa magaalo Puntland weligeedna ka talinaysay. Marka waxaanu leenahay walaalahayaga kalena nabadgelyana ilaaliya, haniguna soo xadgudbina. Dee nabadgelyaduna wax ka fiican ma jirto, nabadgelyadu waa qaali.
Waxaan u sheegayaa Bulshada Boocame dhammaan iyo nawaaxigeeda wixii ku nool degmadani waxa weeyaan Puntland, Puntland bay ka tirsan tahay. Ninbaa waxaan arkayay meherada ka hadlayoo leh Boocame ciddii soo faragelisa 37 baanu la dhacaynaa. Ninkaasi waxaan u malaynayaa dee waa hadaluu iska yidhi, laakiin wixii u sacabatumayay iyo wixii soo dhoweynayaba inay dad khaldan yihiin baanu arkaynaa. Annagu waxaanu nahay deegaanka Boocame, Puntland baanu nahay. Si walba waxaan kuli dad ehelaanu u nahay, waanu soo dhowaynaynaa, waanu taageeraynaa. Waa dadkayagii, dhalasho iyo dhaqan iyo dhiig intaba waanu wadaagnaa.